Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Jil Xirfad, kusoo dhawaada muuqaal cusub kaasoo aan ku falanqeyn doono cryptocurrency iyo kor u kacii ay samaysay saacadii lasoo dhaafay. Xagga dambena aan ku sheegi doono sida aad u bilaabi karto cryptocurrency iyo lacagtii aan ka sameynay saacadii lasoo dhaafay. Haddii aan ku horeyno maanta suuqa, waxaa kaalinta koowaad ku jirta Bitcoin. Sida lala socotaan, waxa ay gaadhay saacadihii lasoo dhaafay, waxay ku jirtay one hourkii lasoo dhaafay loss 55%. 24kii saaca waxay ku jirtay 1.99%. 7 days oo ugu dambeeyey loss ayay ahayd. Marka hadda waxay taagan tahay lacagtu $94,000 ayaa xabadii Bitcoin maraysaa. Marka haddii aan hoos u socono, waxaa ku xigta Ethereum oo iyaduna 3000 maraysa. Halkan waa dollarkii. XRP ayaan falanqeyn doonaa saacadihii ugu dambeeyey, ahna lacagta aan hadda maalgashaday saacadihii lasoo dhaafay oo hadda maraysa $2.26. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaadhay, iyadoo xalay gaadhay $2 iyo ilaa maanta ay gaadhay $2.49. Lowgii ugu hooseeyey ay gaadhaana wuxuu ahaa $1.89. Marka hadda XRP waa coin mustaqbale, waxaanay ku jirtaa kaalintaas ayay ku jirtaa, waxay ku jirtaa kaalinta afraad iyada oo Solana ka sare martay. Waxaanay ku xidhan tahay dadka isticmaalaya oo gaadhay 131 bilyan oo dada ayay heshay, halka ay Solana haysato 106 bilyan. Hore waxaa kaalintaas ugu jirtay, hadda ay ku jirto Solana, markii dacwadii lagu hayay XRP laga soo daayay maxkamadii, kadibna ay kor u qaaday. Marka qofkii doonaya haddaba inuu maal gashado XRP, maanta waxa ay maraysaa $2.30. Haddii lagugu dhufto oo aad kusoo gasho $100, haddii aad iibsato 100 xabo, haddii aad iibsato 100 xabo, marka 100kii xabo waxay noqonayaan $230. Marka 230kaagii dollar ayaa lagugu sii dhufanaya inta ay kuu tagto. Haddii ay ku biirto lacag, haddii ay ku biirto 0.50 centi oo kale, haddii uu kusii biiro, waxay lacagtaadii ku noqon doontaa oo kuugu kordhi doonaa 230kaagii dollar, $115 ayaa kuugu biiraya. Marka crypto hadda XRP kor ayay u socotaa. Marka maanta Solana Bitcoin ayaa soo yar daadatay oo 95 timid, laakiin saacadaha soo socda waxay tegi doontaa oo lagu wadaa ilaa ay gaari doonto halkii ay hadda kasoo noqotay $2.40-kii, dollar iyo 48-kii senti ayay tegi doontaa. Marka aniga hadda waxaan ka sameeyey lacagta idiin muuqata oo aan ka sameeyey. Marka way ii maal gashanayd, hadda na way ii maal gashan tahay. Waxaanan ka bixi doonaa oo aan muuqaalka ku xiga soo duubi doonaa marka ay gaadho $3. Marka qofkii hadda maanta chance haya ee ka faa'iidaysanaya, insha Allah wuu ka faa'iidaysan doonaa. Qofkii aan weli baran crypto, waxa aa kuu diyaara course dhammaystiran iyo tababarkiisii. Haddii aad kamid tahay asxaabta ku xidhan Jil Xirfad, waxa aad kusoo biiri doontaa Telegramkayga xaggan hoose yaala. Halkaas ayaanad kala socon doontaa halka uu marayo course-kii aan soo diyaariyey ee ku saabsanaa cryptocurrency iyo sida loo barto iyo sida suuqan loo analyse gareeyo. Marka qofkii doonaya haddaba inuu barto, waxyaalo badan ayaan ku sheegay course-kaas isagoo faahfaahsan. Waxaana si maalinle usoo gelin doonaa hadba halka uu marayo suuqa cryptocurrency. Halkan ayaad nagala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.